Ardayda jaamacadda Columbia University oo ah ardaydii bilowday banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiin ee ka socda dhowr jaamacadood oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadka. Ardayda ayaa Jimcihii sheegay in wadahadaladii u socday iyaga iyo maamulka jaamacaddu uu ku dhammaaday safgaranwaa, sidaa darteedna ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ilaa inta laga fulinayo dalabkooda. Go'aankan ayaa yimid kadib markii 2 maalin wadahadallo aan loo kala kicin uu dhex maray ardayda iyo maamulka jaamacadda, iyadoo guddoomiyaha jaamacadda Columbia uu dhaleecayn adag kala kulmay barayaashii howlwadanada kuliyaadka jaamacadda iyo jaamacado kaleba, kuwaasoo ka cadhowday awoodda ciidanka booliska ee uu maamulka jaamacaddaasi u adeegsaday ardaydaasi. Xiisaddan ayaa cadaadiska kusii kordhinaysa madaxda jaamacadda California oo la halgamaya sidii ay u xalin lahaayeen mudaharaadyada ay ardaydu ka dhex bilaabeen gudaha jaamacadahaasi xilli ay soo dhowaadeen muddada qalinjabintu. Ardayda jaamacadaha Maraykanka ayaa dalbanaya in dagaalka Qasa laga gaadho xabad joojin iyo in jaamacaduhu ay xidhiidhka dhaqaale u jaraan dalkaasi Israa'iil.